Magacaygu waa Xuseen Cabdi Maxamed, waxaana la joogaa Bahadar Ciid. Si fiican bayna ila dhaqmayaan iyo hayaan. Ininkuna wixii aad haysiin waa inaad si fiican ula dhaqantaan.
Qolamaa tahay?
Furlabe.
Furlabaa tahay, haye.
Etoobiyaana ku dhashay, yaraan baan Jabuuti ku soo galay.
Etoobiya halkeeya?
Garbaciisa meesha leh.
Garbaciis. Markaa maxaad u socotoo doonaysa?
Jabuuti dadkii laga soo raafay baan ahaa.
Ma lagu soo raafo?
Dhulkan ma kala garanayo.
Ma kala garanaysid. Dhulkan maxaad ka soo doontay?
Dad la soo raafan ma kala garanayo.
Ya?
Dad la soo raafan baan haya, ma kala garanayo dhulka ma aha.
Ma lagugu soo qasbay markaa mise adaa iskaaga u yimid?
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maxaabiis aada u tiro badan oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise maanta horta cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Maxaabiis aada u tiro badan ayaa laga qabtay, dhimashadooda iyo dhaawacooguna way tira beeshay. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyagaa maanta soo dagaal tegay oo dagaalka soo qaaday, iyagaana maanta ku jabay. Haddaba maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise waxay ku waasheen maanta: "Abti hana dilina, abti hana dilina." Wargada Buursi waa gob iyo nasab weeyaan. Maxaabiistu uu qabtay si wanaagsan oo gobinimo leh ayuu la dhaqmay. Kuwii dhaawacmayna waa kuwa dhayaya Gadabuursi ee gargaarka u fidinaya ee dhaawacoogii dhayaya. Haddaba maleeshiyaadkii beesha Ciise ee kasoo duulimaa tegay xagga iyo Etoobiya maanta waxaa laga dhigay kuwa la qabtay, kuwa la dilay, kuwa la dhaawacay ayuunbaa laga dhigay. Intii yareedee soo hadhay nafla caaridkii ayay xadka Etoobiya orod ay kaga tallaabeen. Maleeshiyaadka beesha Ciise maxaa ka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Ciise Waraabe maxaa idinka soo horreeyey? Casharka maanta loo dhigay iyo jabka maanta gaadhay horta malayn maysa. Wargada Buursi wuu xaraga dagaalamaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise horta maanta si fiican ayaa horta cagta loo mariyey. Maanta waxay ku waasheen maxaabiistii la qabtay: "Abti Gadabuursi, abti, abti hana dilina, abti hana dilina." Iminkay abti ku waashaan, marka horena way soo yaacayaan. Gadabuursi nimaan aqoon baa horta la dagaalama. Gadabuursi Ciiso waa taqaanaan, nimanaad iska celin kartaan maaha, nimanaad u bacbac dhigi kartaan maaha. Jooga ayaa laydinka taag waayey, laakiinse haddeer waxaa laydinka helayaa soo jiibso, soo fadhiiso ayaa laydinka helayaa. Gadabuursi waa taqaanaan. Gadabuursi oo dagaal galayna noloshiisa dhinaciisa dhulka lama dhigin. Maanta guulo waaweyn ayay gaadheen ciidankii manadiga ah ee beesha Gadabuursi. Ciise waa kaa itaalkiina maanta war waa laydin tusay. Ciisoo mar kale haddaad dagaal soo qaadaan, wallaahi cagta ayaa toos laydiin marinaya, guryihiinna ayaa toos laydinku imanaya. War jooga, iminkaad abti ku waalataan, markaa laydin qaqabto ayaad abti ku waalataan, inta kale abti ma taqaanaan. War Gadabuursi oo dhami kulama dagaalamayo, jufooyin yaryar baa kula dagaalamaya oo dabka ku saaraya oo habeen iyo maalin sidaa kuu babinaya. Bal Gadabuursi oo dagaalka face to face usoo wadagala ka war. Ciise meel aliya meel uu jaan cirib dhigay, wallaahi waa la isweydiinaya, waa la raadin. Waa dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursibaa iskale, isagunbaa laabta u garaacan kara, isagunbaa ka dambaabi kara. War dhul aydan lahayn baad doonaysaan inaad Ciisow ku dagaalantaan. Dadka Jabuuti iyo Etoobiya laga soo khaldayo, waar maad daysaan? Naftooda ha ku khamaarine. Ciise naftiisii ayuu ku khamaaray. Gadabuursi la awood ma tihid, saasuu weliba Gadabuursi ku eegaya dagaalka aan wadagelinay. Gadabuursi uu iska fadhiya, in yar yar oo jufooyina ayaa horta dabka ku saaraya. Bal Gadabuursi oo kugu soo kaca ka war, dee waa la iskaa weydiinaya meel alliya meel aad martay. Iminka Somaliland baa qacmaha Gadabuursi kaa wada haysa oo jufooyin yaryarunbaa saa dabka kuu saaraya. War Ciisow joog, war Ciisow joog, nabaddaa kaaga dartay. Gadabuursi mar dambe odhan maayo Ciisow nabadda qaata. War Ciisow jooga, Gadabuursi markan qacan bay kuu qaadayaane. Yaa Gadabuursi adigaa isku soo jeediye, Ciisow wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga si. Maxaabiistii maanta la qabtay waxay sheegeen in Jabuuti iyo Etoobiya laga soo khalday oo laga soo qaaday. Eeg eeg, Ciise meel kasta uu iskaga soo habar wacday, laakiinse Gadabuursi iskumuu soo habar wacan. Jufooyin yaryar baa la dagaalamaya beesha Ciise, jufooyin yaryar Ayaa la dagaalamaya oo dabka saaraya. Jufooyinkii yaryaraabay iska celin kari lahay. Bal Gadabuursi oo dagaalka soo gala ka war, waa lagu kala guurayaa dee. Gadabuursi mar bay idin xasuuqeen Ciisow, mar labaad Gadabuursi xasuuqa ha ka dalbanine, jooga ayaan idin leenahay. War lafkaa weyni way ku jabisaa. War Gadabuursi maanta la awood ma tihid, iskama celin kartid. War joog Ciisow. War maantana ma Gadabuursi baanu kaa haynaa? Haddaanu kugu soo dayno yaa afka ayaa layska kaa marinayaa. War joog baanu ku leenahay, lafkaa weyni way ku jabisaa. Ciise Waraabe iskama celin kartida, itaalkaaga waad arkaysaa oo maanta itaalkaagu halkuu ku dhigay war waad aragtaaye, joog baanu ku leenahay. Ma waxaad rabtaa in adduunyada lagaa tirtiro? Gadabuursi waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan, maxaabiistaad qabataan ee Ciise si sharaf leh oo gebinimo leh ula dhaqma. Maxaabiistaas yaan wax jirdila ama wax nabara yaan loo geysan, iyagoo caafimaad qaba maxaabiistaasaa la hayo. Waxay noqotay meedadka ha la xurmeeyo, meydku xurmo ayuu inaga mudan yahay, xurmeeya. Qofka Ciise aad qabataan ee dhaawacaana yaa waa inaad dhaawaca gurmad deg dega aad u fidisaan ood dhaydaan, gargaar deg dega u fidiya dhaawacyada Ciise. Dadkani meel ku kala tegi maayaan, waa dad walaalaa. Ciise isagaa looga taagi waayo. War fadhiya, war joogay. Yaa horta maanta horta cashirkan iyo cashiro kaleba horta Ciise waa u baahan yahay. Horta Ciise markaasuunbuu miirsanaya nabad intan uu Gadabuursi ka baryayo. Horta Ciise wuu kibraya, laakiinse marka la xanuujiyo oo laba bogga loo geliyo oo haddana madaxa dhulka loogu dhufto, markaasuu Ciise miirkiisu usoo noqonaya, markaasuu odhanaya tooba yaa rabbi. Laakiinse inta nabadda lala hor cararaya Ciise oo nabadda laga baryayo, horta Ciise lagama yaabo inuu nabad qaato. Markaa beesha Ciise waxaanu leenahay, Ilaahay gardarrada iyo dulmiga ma jecla. Dhul aanay lahayn bay horta Ciise ku dagaalamayaan, dhul aanay lahayn bay doonayaan. War Gadabuursi loolama imaato, ku qabso ku qadimaysid. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska yaree ee Etoobiya fadhiya, waryaanuu idin waalin, waryaanay idin waalin. War Ciisow naftiinna ha ku khamaarina, war Ciisow naftiinna u tudha. Wallaahi Gadabuursi mar dambe idinma jaxanjaxayaan. Iminka baanu waan idiin sheegay, ma necbi beesha Ciise oo waan jecelahay beesha Ciise. Yaa ee beesha Ciise waxaan ku diidanahay dulmiga ay wadaan. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada ma jecla. Hadday iminka Gadabuursi dulmi iyo gardarre ay wadaan, maanta Ciise waan u hiilin lahaa, laakiinse waxaan arkayaa Ciise oo dulmi iyo gardarraba wada ayaan arkaya. Markaa beesha Ciise waxaan u leenahay, dulmiga iska joojiya. Inan iyo abtigii baan tihiin, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Inan iyo abtigii meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiista aadka u tiro badan ee maanta laga qabtay beesha Ciise. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Maxamed, waxaana la joogaa Bahadar Ciid. Si fiican bayna ila dhaqmayaan iyo hayaan. Idinkuna wixii aad haysiin waa inaad si fiican ula dhaqantaan.
Qolamaa tahay?
Warlabe.
Furlabaa tahay, haye.
Etoobiyana ku dhashay, yaraan baan Jabuuti ku soo galay.
Etoobiya halkeeya?
Garbaciisa meesha leh.
Garbaciis. Markaa maxaad u socotoo doonaysa?
Jabuuti dadkii laga soo raafay baan ahaa.
Ma lagu soo raafo?
Dhulkan ma kala garanayo.
Ma kala garanaysid. Dhulkan maxaad ka soo doontay?
Dad la soo raafan ma kala garanayo.
Ya.
Dad la soo raafan baan haya, ma kala garanayo dhulka ma laha.
Ma lagugu soo qasbay markaa mise adaa iskaaga u yimid?
Weydinka arkaya, waa maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Jabka maanta gaadhay horta malayn maysaan. Maxaabiistii laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise, warweydinka arkaya, abti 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 ayay ku waashaan. Marka la qabto ayay abti horta ay ku waashaan, markaasay abtinimada horta ay xasuustaan maleeshiyaadka beesha Ciise. Weydinka arkaya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaa laga soo waaloo laga soo kaxiyey oo dhul aanay lahayn ayay ku dagaalamayeen. Weydinka arkaya, Gadabuursi uu xaraga dagaalamaya. Maxaabiistaa uu qabtay si naxariis leh ayuu gargaar ugu fidiyey, wax dhibaataa looma geysan, jirdil looma geysan. Kuwii dhaawacmay dhaawacoogii waa la dhayaya, kuwii dhintay meydka Ilaahay baa xurmeeyey oo meydku xurmo ayuu inaga mudan yahay, ee meydadkiina waa kuwa xurmaynaya. Dee jabka maanta gaadhay maleeshiyaadka beesha Ciise horta malayn maysaa. Iyagaa soo dagaal tegey, iyagaa dagaalka soo qaaday, cagtaa la mariyey. Waxbaa Soomaalidu waxay ku maamaadaan waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey Ciise Waraabo? Ciise dhul aanay lahayn bay doonayaan inay ku dagaalamaan, dhul aanay lahayn bay doonayaan Ciise inay ku dabargo-aan, ay ku dhammaadaan.
War dhulkan inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursi baa iskale. Isaga cid aan ahaynoo laabta u garaacan karta oo haba yaraatee ma jirto. Ama diida ama doona ama ooya ama ha ooyina, dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale. Iyagunbaa ka dambaaba, iyagunbaa laabta u garaacan karaa. Jooga waa laydinka taag waaye, laakiinse haddeer soo jiibsada oo soo fadhiista ayaa laydinka helaya. Gadabuursi dulmi iyo gardarra kuma wadaan beesha Ciise, laakiinse beesha Ciise iyadaa dulmi iyo gardarra cad wadda. Dhul aanay lahayn bay doonayaan inay ku dagaalamaan. Hadda Gadabuursoo dhani lama dagaalamayo, jufooyin yaryar baa la dagaalamaya oo dabka saaraya oo cashar lama ilaawaana u dhigaya oo qiiq kaga sii daayay beesha Ciise. War Ciise waxba iskama celin kartaan, waanu arkaynaa. Nafunbaa idin wadaa, naf bixi weyduunbaa idin wadee. Jooga ayaan idin leenahay. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Balaag Ciiso weli alaankaa Gadabuursi wuu kuu turaya, wuxuu ku leeyahay abti dhiiggaaga ma rabe, abtina daaya. Kelmaddaa abti macnaa waad xeerin weydey. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.